Jacaylka fudaydin mayne, dhankaaga ka foojignow.
Age frustration ku wada dhacay oo ilmahooda haddii uu 20 gaadhaba ay qarinayaan. Waxa weeyaan dee dadka inay ka dhamaadaan baa loo baahanya, maha walaalo? Wiilkan yarka ah Yaxyaa la yidhaahdaa, waa nin Yamaniya. I am proud maanta inuu garabkayga taagan yaho, nin ila eg yahay, maasha Allah. Dadkana waxaa loo baahan yahay, walaa, inay wax isku falaan. YouTube-kii hadday tahay, Facebook hadday tahay, meel kasta hadday tahay. Tusmo 25 years old guursatay. 25 years old waan guursan karaa dee, Khadiijaaba guursatay, radiallahu canhu ye. Laakiin waxa weeyaan he's 25, waana wiilkaygana dhalay. Dadka inay xishoodaan baa loo baahan yahay.
Haddaba dadkuna may qaldanaan markaan qiimeeyey, Safiya Tusmona ma qaldana, laakiin dhibaatada waxaa keentay Ingiliishkan ay Safiya Tusmo meesha ku qortay. The only time I feel safe is when I'm with the love of my life. Haddaba dhegeyste, inta aan Alabaadir ka soo bixin, aan Ingiliishka Alabaadir fahmayn baan rabaa inaan u sharaxo. Tuka xagaa joogo dhan oo dhegeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qiimaha qaahiga mudan meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkii idiin soo gaaray, halkaad ka daawanaysaan waa channelka Shaaca Sheekeeye. Waan walaalkan Shaaca Sheekeye. Kusoo dhawaada barnaamijka daleynta bulshada oo aan idinkugu hayo Safiya Tusmo oo mar kale dhiiqa lagu haloo geliya. Hadda sababtu maxay tahay? Waa hagaag saaxiib, baalintana barnaamijkii u gudgelin waxaa sababtan kaga codsanaa channelkii subscribe saartaan, sidoo kale aad leeg la dhacdaan muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Waa hagaag, haddaba baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday sawirkan aad arkaysaan oo ay ku wada jiraan Safiya Tusmo iyo shakhsi kale. Haddaba shakhsigaasi waa kuma? Waa maxayse saameynta uu baraha bulshada sawirkaasi ka dheli? Sawirkaasi markay Safiya Tusmo soo dhigtay kadib, waxa uu baraha bulshada ku sameeyey gilgil aada u ballaaran. Haddaba waa maxay sababtu? Maxaase sawirkan ka qaldan oo adiga hadda aan kuu muuqanin? Haddaba intaana barnaamijkaasi waxaas dhow gudagelin, Safiya Tusmo ayaa waxaa lagu qasbay inay heer sawirkan ay kasoo hadasho. Waa maxay sababta ku kaliftay Safiya Tusmo inay mar labaad sawirkan kasoo hadasho? Dad badan ayaa yaaban oo wax iska weydiinaysa, maxaase sawirkan kuu muuqda ka qaldan? Haddaba intaana u gudagelin sawirkan iyo waxa ka qaldan iyo waxa uu yahaba, intaana u gudagelin, waxaan jeclaa markan inaan ila wadaago Safiya Tusmo oo arrinta sawirkan hadalhayn baraha bulshada ama falcelin baraha bulshada aga timid ka hadlaysa, caddaynaysana waxa sawirkan iyo sababta ku qasabtay inay sawirkan inta gasho ay baraha bulshada soo dhigto. Bal markan aan Safiya Tusmo wada dhegeysano.
Wallaahi maanta haddaan YouTuber ahaan lahaa, intaan soo fadhiisto ayaan balaayo cas dhigi lahaa. Walaal macaniga, dadku ma xishoodaan, dadkana waxba iskuma falayaan. Arsaaqadii baa meel xun ka gashay. Waxa weeyaan haddaanu qofku talent lahayn sidaada adiga iyo inamada kula midka oo kale oo walaala intay hadlaan wejigooda soo dhigaan, aanay waxay maad aragtay ummaddu dhegaysan karta aanay soo bandhigayn. Waxaa loo baahan yahay inay xishoodaan. Wiilkan yarka ah, walaal, waa wiilkayga curad. Iyaga haddii uu age frustration ku wada dhacay oo ilmahooda haddii uu 20 gaadhaba ay qarinayaan, waxa weeyaan dee dadka inay ka dhamaadaan baa loo baahan yahay, maha walaalo? Wiilkan yarka ah Yaxyaa la yidhaahdaa, waa nin Yamaniya. I am proud maanta inuu garabkayga taagan yaho, nin ila eg yahay, maasha Allah. Dadkana waxaa loo baahan yahay, walaa, inay wax isku falaan. YouTube-kii hadday tahay, Facebook hadday tahay, meel kasta hadday tahay. Tusmo 25 years old guursatay. 25 years old waan guursan karaa dee, Khadiijaaba guursatay, radiallahu canhu ye. Laakiin waxa weeyaan he's 25, waana wiilkaygana dhalay. Dadka inay xishoodaan baa loo baahan yahay.
Wagaag, Safiya Tusmo inta saddex aga gudbo iyo falcelinta ay sawirkaasi ka bixisay. Dabcan waa ay sheegtay, waxay tiri sawirkani ma ahan qof aan isjecel nahay, ma ahan odaygayga, waa wiilkayga, waana ku faanaa, ilaahayna ha ii deysto. Marka ilahay u deystaan leenahay. Laakiin dadku maxaa keenay in macnaha hooyo iyo wiilkeed in dusha la iska saara? Maxaa keeni kara? Marka wixii keenay baan rabaa inaan tuso. Ma dadkaa qaldan, ma Safiya Tusma qaldan, mise wax kalaa qaldan? Haddaba dadkuna may qaldanaan markaan qiimeeyey, Safiya Tusmona ma qaldana, laakiin dhibaatada waxaa keentay Ingiliishkan ay Safiya Tusmo meesha ku qortay. Haddaba Ingiliishka meesha ku qoran muxuu yahay? Haddaba Safiya Tusmo markay sawirka soo post garanaysay maxay kusoo dul qortay? Waxay kusoo dul qortay sida tan: "The only time I feel safe is when I'm with the love of my life." Haddaba dhegeyste, inta aan Alabaadir ka soo bixin, aan Ingiliishka Alabaadir fahmayn baan rabaa inaan u sharaxo.
Tuka xagaa joogo dhan oo dhegeyso. Englishkan ma ahan sida aad wax u fahanteen. Waan hubaa inaadnan qaldanayn, laakiin dhibaatada in haysta waxay tahay waa kuwa sida xun macnaha sawirkan u eegay ee gaarsiiyey heer ay Safiya Tusmo soo hadasho. Tuka xagay joogow, sawirkan sida aad u fahantay Englishka ku dul qoranay ma aha. Waa hubaal sawirku uu qurux badan yahay, sawirku waa sawir romantic ah. Waa hubaal Safiya Tusmo Englishka xitaa markii loo laabto ma aysan dhihin wiilkaygii meesha kuma xusna. Laakiin Englishku haddii aadan Abaadir ka soo bixin ama aadan meelo kale ka iman, waa iska dhib badan yahay, dhinacyo badan buu kuu riixayaa, si kalead u fahmaysaa. Marka English baan kuu fasiraya, Englishkan kuu fasirayaa si aad qaladkii aad gashay aad u aaminto in English darro ay kuu geyso. Dadkii arrintani faafiyey ma ahayn cilad YouTuber ka jirtay, ma ahayn cilad Facebookya ka jirtay, iyo dadkii arrintan ku fadeexay Safiya Tusmo ee lahaay wiil yar bay mar labaad guursatay iyo wiil yar bay mar labaad waxa qataatiga gasha lahaa iyo dhiiqii lagu hala gashay. Macnaha gabadha dhiiqada laguha u gelinina ee Englishka sidaa u fahanteen ayaa qaldan. Englishka idin sheegaya, marka dhegeysta, waa idin sharaxaya. Haa, Safiya Tusmo waxay tiri: "The only time I feel safe is when I'm with the love of my life." Adiga waan qulaasaynaynaa, halhalaan u fasirayna haddaan idhaahno, waxaa laga yaabaa inaad haddana si kale usii fahantaan. Marka waa qulaasaynaynaa. Safiya Tusmo waxay tiri: markii aan jawi degan, markii aan dareemo inaan jawi degan ku jiro, sidaas baa mar ay kugu celiyaa. Waxay tiri: "The only time I feel safe", xilliga ama waqtiga keliya aan dareemo inaan safe ahay ama aan xor ahay waa marka aan jacaylka noloshayda la joogo ama aan garabkiisa ahay noloshayda jacaylkeeda.
Bum bum bum.
Ingiriiska daa qaldiga raalli hadiya, laakiin Alabaadir inta aan dhigan baa wax u sheegaya. Inta Alabaadir soo dhigatay haddaan Ingiriish si qaldan kaga fasira, iga raalli ahaada. Sida saxda oo macquulka ah oo inta Alabaadir ka soo baxday baan wax kugu sheegay. Marka tuka xagaa joogayaasha aan Alabaadir ka soo bixin idiin sheegaya. Marka wax badan bay marka noqon kartaa jacaylka noloshayda ama noloshayda jacaylkeeda. Hooyo cunugeeda way dhihi kartaa dabcan. Safiya Tusmo midaan leeyahay, si aan mar saddexaad iyo mar afraad dhiiqa lugaha lagugu gelin, naga soo bedel luqadan Ingiriishka ku hadlayso. Soomaaliya isaga soo qoro meesha, si adiga Alle ku gala Soomaali ku soo qoro meesha. Teeda kale, maxaa isku haysataa adiga markii aad sawir gasho? Waxaa iska soo dhigi, fiiri, muxuu kuu keeni karaa? Maxaa isku qof dad rayida ma tihi, qof waxaa tahay bulshada saameyn ku leh. Marka maadaama aad tahay qof saasa, waad ku qasban tahay inaad wax kasta iska soo xaqiijiso intaadan bulshada la hor imaan. Marka ma sii wadayo, halkaa baa ku hakinayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, idinkuna hubsiba hal baa la siistaa, wax walba hubsada. Markii aad wax aragtaan iska boodinina. Labaad deerta soo dhigaleen dhibaatada ay kuma dhacdeen. Marka barnaamijka waxaan kusoo koobayaa, qaladka ma lahan anisaan aaminsanahay bulshada, Safiya Tusmana ma laha, laakiin dhibaatada waxaa keentay Ingilishka meesha ku qoran. Marka barnaamijka ilaalinta bulshada halkaa ayaa ku hakinayaa. Walaalka Shaac Sheekale, sidaa iyo muuqaal dambe xiisa leh.